Islaamka waxaan ka cosaa ilmaha masaakiinta.
Halkani waxaa igula sugan afar caruur ah oo ay hooyadeed marxuumad Faadimo Xasan Cadow ku geeriyootay dhacdadii shaqaaqadii dhex martay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta mucaaradka banaanbixii 19-kii Febraayo bishii lasoo dhaafay ka dhacay isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho. Marxuumad Faadimo Xasan Cadow waxa ay ahayd hooyada dhashay afartan caruurta ah oo ay ku korinaysay markii hore agoonnimo. Marxuumadda ayaa subaxii hore waxa ay ka baxday xaafadan oo ku taala kaamka Baydhabayarey ee u dhow Jaamacadda Shabeelle ee duleedka magaalada Muqdisho. Marxuumadda ayaa waxa ay u baxday subaxa hore si ay u dhiciso nolosha qoyskan oo ku tiirsanayd gabadhaasi dhimatay, Allaha u naxariistee. Haatan waxaan ku sugannahay guriga Allaha u naxariistee marxuumadda. Waxaa inoo warantay hooyo Binti oo inooga warbixinaysa sida ay u dhacday xaaladaasi iyo gabadheeda shaqaaqadii ay ku dhimatay.
Faaduma maalintii ay dhacaysay jimcihii banaanbixi ee waxay aaday, Ilaahay kuuma daraa, meel la yiraahdo loosku gada jirtay number 4 iyo excon, meesha la yiraahdo Taleex iyo meesha la dhaho CID-da, laba dhexdooda ay ku gadaysay loos. Xabad wiiftaa ku dhacday gabadhayda. Eedaan uu ahaa walaalkay aa dhalay, ninkana jidkuu kusoo dhintay. Faaduma markay dhibaataas ku dhacday, qafciyuu qaadaa la waayey, dhagax hoostiisay ku dhiig baxday, intii lasii waday dhimatay. Meedkiyaa la ii keenay, meedkay waxaan kusoo tuugtay calamanka. Ilmihii aniga alay keenay waa taas, taas naaska nuugaysayaa u yareed, waxaa ku xiga kaas, afar caruur waaye.
Dhanka kale, hooye Binti Sheekh Maxamed iyadu waa qof xanuunsanaysa oo da' ah. Waxa ay ka xanuunsan tahay dhabarka dambe. Waxa ay sheegtay in aan dalka waxba looga qaban karin, iyadoona sheegtay in haatan ay ku soo kordheen culayska carruurtan oo ay hooyadood geeriyootay, horena u ahaa agoon.
Aniga waxaa meeshaan jiifaa 8 bilood, lafta duudka dhabarkan la ahay. Kaadida kateetarkaasaa iga bixiya, kateetarkaas kaadida iga bixiyo haya, xaarka sariirtaa la iga kor qaadaa. Ilmahan aniga habartooda u shaqay jirtay, iikaa u ordi jirtay, maanta waa ay soo mutaysteen. Islaamka, ummadda Nabi Maxamed, inta shahaadata ummadda Nabi Maxamed waxaan ka cosahaa Ilaahay kheyr ha siiya ilmaha in la soo gargaaro. Ani waxaa u haya ma jiraan, masaakiinaa naqday. Islaamka ashahaata, Ilaahay gacantiin iyo dalculyaa Allah ka dhigo. Qof tuugsata ma aheen, qof raadihii ka hadasha ma aheen. Ilaahay amarkiisaan dhabarkaan ku beelay. Islaamkii uuna soo gaara, Ilaahay dartiisa noogu soo gaara, Ilaahay dartiisa noogu kaalmeeya. Afartaas caruuroo masaakiinta ah iyo aniga waana idiin duce.
Allah u naxariistee, marxuumad Faadimo Xasan Cadow ayaa ahayd dumarka ka ganacsada lowska. Halkan ayay subax walba ka qaadi jirtay lowska, iyadoona u iibgeyn jirtay guud ahaan magaalada Muqdisho. Qoyska marxuumad Faadimo Xasan Cadow ayaa dhibano u noqday dhacdadii 19-kii bishii lasoo dhaafay ee Febraayo. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.